Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo ciidamadii ugu faraha badnaa geysay magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba dowladda Soomaaliya ay ku hanjabaysay in ay geynayso ciidamo cusub oo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tallaabo culus qaaday iyo dowladda Soomaaliya oo hanjabaad culus soo dirtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa saraakiil ka mid ah hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya oo mar kale soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safarkan oo noqonaya kii saddexaad oo saraakiil ay kusoo gaarayaan magaalada Hargeysa. Haddaba ujeedada magaaladaasi ay usoo gaareen, tallaabooyinka ay qaadayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo sii laba jibaaraya howlgallada kala duwan ee ay ka wadaan qeybo kamid ah gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo mar kale la geeyay deegaanadaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu ay biidmo. Marka hore aan ku bilaabo, xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo si gaara u tababaran waxa ay geysay magaalada Lughaye oo kamid ah gobolka Awdal, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyaba dowladda Soomaaliya ay ku hanjabaysay inay geynayso ciidamo kamid ah kuwa militariga Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa halkaasi geysay ciidamo gaaraya 120 askari, kuwaasi oo kamid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay in halkaasi ciidamo kamid ah kuwa dowladda Soomaaliya la geynayo, diyaarado, gaadiid dagaal iyo hubaad culusna halkaasi la geynayo. Magaalada Lughaye ee gobolka Awdal waa halka loo calaamadeeyey in laga kareeyo dowladda Itoobiya. Tallaabadaas ayaana keentay in goobtan ay noqoto mid xiise gaara leh oo dhinacyadu ay si weyn uga hardamaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan xasaasiya la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid looga hortegayo ficilka iyo tallaabooyinka ku raacaan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Dhowaan halkaasi waxaa gaaray saraakiil ka mid ah ciidamada militariga dowladda Itoobiya, kuwaasi oo indhaindhayn iyo booqasho ku tegay magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee isafgaradkiisa 1dii Janaayo ee sanadan uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa hadalhayn xoogan waxa uu ka dhaliyay caalamka, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay heshiiskaas, waxyaabaha uu ku qotomo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Hase yeeshee dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer isku dayday inay carqaladeyso heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Hase yeeshee dhinacyada ayaa tallaabadaasi ka hortagay, waxaana dhowr jeer ay baaqi kala duwan u jeediyeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana loogu baaqay in ay ka dhex baxdo tallaabooyinka iyo qorshayaasha la qaadayo, kuwaasi oo noqon doona kuwa guul kusoo dhamaada. Ciidamada la geeyay magaalada Lughaye ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, waxaana dowladda Soomaaliya durbadiiba ay bilowday dhaqdhaqaaq xoogan, iyada oo sheegtay in diyaarado kuwa qumaatiga u kacay kuwo kale oo miyiga in ay ka dejinayso magaalada Lughaye. Hanjabaad culus ayaa kasoo yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in tallaabadaasi gaashaanka loo daruurayo islamarkaana laga hortegayo. Ciidamadan kuwa sida gaarka u tababaran ayaa halkaasi la geeyey, waxaana durbadiiba lasoo warinayaa in la diyaarinayo ciidamo kale oo boqolaal askariya, kuwaasi oo la geynayo magaalada Lughaye ee gobolka Awdal si looga hortago duulaanka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan magaaladaasi. Magaaladan ayaa indhaha lagu hayaa xaaladeeda iyo sida ay wax noqon karaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba si xawliya ku soconaya abaabulka ciidamo aada u fara badan oo la doonaya in magaaladaasi la geeyo, islamarkaana looga hortago qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Xukuumadda Muqdisho ayaa bilowday in weerar dhanka afka iyo gacanba ay ku qaado xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Addis Ababa, taasi oo muddooyinkii u dambeeyaba caalamku si weyn uga digayey. Waxaa dhawaanahanba soo shaacbaxayay in wafuudo heer caalamiya ay gaarayaan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhaweynayo gudaha magaaladaasi, islamarkaana qaadaya tallaabooyin waaweyn oo looga hortagayo dowladda Soomaaliya. Inta badan dhinacyada ayaa diiradda saaraya tallaabooyinka iyo qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba si weyn loosii ambaqaadayo howlaha kala duwan ee soconaya iyo sida dhinacyadu halkaas ay usii labajibaarayaan. Maalmihii u dambeeyey qorshayaashan iyo tallaabooyin kale ayaa si weyn loo dejinaya, waxaana muuqanaysa in dhinacyadu markan ay si ambaqaadayaan howlaha kala duwan ee soconaya, tallaabooyinka la dejinayo, qorshayaasha sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Saraakiil aada muhiim u ah oo kamid ah dowladda Itoobiya.
Ayaa la warinayaa in ay gaareen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qorshahooda uu yahay sidii halkaas ay uga sii laba jabaari yahay tallaabooyinka kala duwan ee soconaya, qorshayaasha dhinacyadu ay dejinayaan iyo sida halkaas ay uga sii ambaqaadayaan. Waxaase xusid mudan in xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyaba magaalada Hargeysa ay kusoo dhaweyneysay wafuud isugu jira danjirayaal, diblomaasiyiin iyo xubno kale oo matalaya dowlado waaweyn oo caalamka, kuwaasi oo magaalada Hargeysa usoo gaaray sidii indha-indhayn ay ugu sameyn lahaayeen gudaha magaaladaasi, islamarkaana u muujin lahaayeen tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Inta badan xukuumadaha ayaa doonaya in iyagu ay galaangal ku yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, islamarkaana goobjoog ka noqdaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba indhaha lagu hayay, islamarkaana la muujinayay sida uu kusoo idlaan karo tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha dhinacyadu ay dejinayaan iyo sida halkaas ay ugu muuqanayaan. Waxaase muuqanaysa in dhinacyadu markan ugu dambeyn ay gaarayaan isfaham toosa, sidoo kalena lasoo gabagabeynayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee la qaadayo. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dowladda Itoobiya markan ay diyaarinayso qorsho weyn oo si weyn looga gaashaamanayo waa Soomaaliya, islamarkaana kaasi oo la diyaarinayo muddooyinkii u dambeeyana waqti xoogan lagu bixinayo. Qorshahan ayaa ah mid si weyn loo muujinayo, waxaana sidoo kale la warinayaa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa ee muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii ambaqaadayay. Inta badan dhinacyada ayaa ah ee kuwa si weyn isku haya, muddooyinkii u dambeeyana waxaa si weyn u soconayay dagaal diblomaasiyadeed oo hadalhayn xoogan ka dhaliya caalamka, kaasi oo muujiyey in mar qura caalamku indhahooda ay kusoo wada jeestaan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo jaraa-idyada warbaahinta caalamka iyo guud ahaanba si weyn looga hadalhayo, islamarkaana la muujinayay sida dhinacyadu halkaas ay uga sii ambaqaadayaan. Mas-uuliyiinta ayaa galay safaro kala duwan oo mid weliba kan kale uu ku durayo, waxaana sidoo kale ahayd midda ugu xiisaha badan in dhinacyadu markan ay u kala safreen dhinacyo kale oo mid weliba uu dagaal kala dhexeeyo. Waxaa bilowday in mid waliba uu samaysto xulufo siyaasadeed, abaabulna uu la galo, islamarkaana si meesha looga saaro ee tallaabooyinka kala duwan ee soconaya, qorshayaasha lasii ambaqaadayo iyo sida dhinacyadu halkaas ee ay ugu sii ambaqaadayaan. Tallaabooyinkaas iyo kuwo kale ayaa ahaa kuwa ugu xiisaha badan, islamarkaana si weyn loosii ambaqaadayay. Muddooyinkii u dambeeyana waxaa muuqanaysay in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan howlaha kala duwan ee soconaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn hadalhaynta uga dhaliyey, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa kuwa muujinayay, banaanka soo dhigayay tallaabooyinka iyo qorshayaasha la dejinayay. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.